Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan ayaa wacay laba ka mid ah ee mas-uuliyiinta ugu miisaanka culus Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, waxaana la sheegayaa inuu ka dhaadhiciyey inay u ololeeyaan nidaamka xisbiyada in lagu galo doorashada. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waa kuwii soo saaray go-aankii ahaa in doorashada lagu galo 4.5, beesha caalamkana gaarsiiyey. Haddaba labadan shaqsi Madaxweyne Xasan maxaa uu u ballan qaaday? Warar kala duwanaa soo baxaya. Mucaaradkii ayuu kasii dhex kaluumeysanayaa. Dad badan oo mucaarad ahna waxay aaminsan yihiin mucaaradka inay far ku gudan tahay dad badan oo ku jira oo mucaaradnimadu aysan daacad ka ahayn. Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegeynaa xaruntii ugu weyneed maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ee maxkamadda u ahayd ee dadka Muqdisho jooga iyo Shabeellada Hoose ay ku maxkamadeyn jireen ee Torotoro waxay soo gashay gacanta ciidamada dowladda Soomaaliya. Torotoro imise jeer ayay gacanta ciidamada dowladda soo gashay oo ay ka baxday? Muhiimad intee leeg ayayse u leedahay dowladda federaalka Soomaaliya inay halkaas gacanta ku dhigto? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegeynaa gobolka Shabeellada Hoose hub uruursi ayaa ka socda, waxaana halkaasi laga cabsi qabaa in dagaallo ay ka dhacaan, iyadoo warbaahinta laysku marinayo hanjabaado iyo dhulboob dhinacba dhinaca kale uu ku eedeynayo. Beesha Hawiye qabiilo kasoo jeeda iyo beesha Biimaal ayaa ishaya oo isku hanjabayey maalmihii ugu dambeeyey. Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa wararkaas oo idil. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Maanta waa maalin aada u kheyr badan oo Jimco ah. Aan badino saliga nebigeena sharafta badan ee Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Ma tahay ganacsade doonaya badeecadda uu hayo ama adeegyada uu hayo in loo gaarsiiyo macaamiisha saxda ah ee baahida weyn u qaba adeegyadaasi? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube waxa ay kuu sameyneysaa xayeysiin tayo sare leh oo lagu gaarsiinayo dadka ku habboon ee adeegyadaada u baahan. Waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarka shaashadda ka muuqda. Aynu ka hormarnay daawadayaal, gobolka Shabeellada Hoose waxaa muuqata in la abaabulayo dagaal beeleedyo halkaasi ka dhaca. Maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa la arkayey rag odayaal ah oo madaxu uu caddaaday, ilkuhu ay daateen oo isu hanjabaya. Waa 2026-ka oo dunida meesha ay marayso Soomaali oo dhan ay wada arkayaan, ayaa 70 jir Soomaali ah oo cimrigiisii nabadna soo arkay, colaadna soo arkay, wuxuu ku talinayaa in la dagaalamo. Arrintan maxay salka ku haysaa? Arrintan waxay salka ku haysaa dhul laysku haysto. Shabeellada Hoose annagaa leh iyo annagaa leh, deegaan hebel annagaa leh iyo annagaa leh ayaa horta laysku haystaa. Beesha Biimaal jimcihii aan kasoo gudubnay odayaal kasoo jeeda ayaa shir jaraa'id qabtay, idaacadday soo hor istaageen. Waxay sheegeen in Habargidir iyo Abgaal ay weerar kusoo yihiin dhulkooda, boob ay ku yihiin number 60, number 50 ilaa iyo Muuri, dhulkaas oo dhan, Shalambood, Janaale ilaa iyo Marka inay rabaan inay qaataan oo aan la ogolaan karin. Waxay sheegeen inay gacanna qoriga ku qaadanayaan, gacanna ku qaadanayaan kitaabka. Waxay sheegeen in hawshaan dad dowladda ku jira ay ka dambeeyaan, Hawiyana wax ka yaala gobolka Shabeellada Hoose inaysan jirin, iyagoo dagaal ku hanjabay, sheegay inay dhulkooda difaacan doonaan. Waxaa ka dambeeyey odayaal Hawiye iyo odayaal Hawiye ah oo Hiraab ah oo Habargidir iyo Abgaal isugu jira oo iyaguna gobolka Shabeellada Hoose ka hadlay oo yiri Biimaal dagaalkeena ayay rabaan.
Annagaa meeshaan idinku soo dhaweynay, gobolkan annagaa iska leh. Haddii aad iswaashaan, annaga horaan u toobad keennay, shaqadeeniaan ku laabanayna. Dadka sidaas u hadlaya ma aha 20 jiro, 30 jiro ma aha, 15 jiro ma aha. Kan ugu yar ayaa 50 sano jira, kuwa kale 60, 70, 80 ayaa lagu qiyaasaya. Muuqaale iska soo duubayaan iyagoo qoryo wata, waxay sheegayaan in dagaal uu dhici doono. Dowladda Soomaaliya rag ku jira inay howshan ka dambeeyaan oo labada dhinacba ay isku soofeynayaanna wararku way sheegayaan. Taliyo ka mid ah taliyayaasha ciidanka xoogga dalka ee Markay aageeda jooga ayaa muuqaal iska soo duubay isagoo ciidankiisa la hadlay. Wuxuu yidhi: "Dagaal beeleed meeshan kama dhici karo, ciidanka xoogga dalka meeshan jooga, annagoo joogna laba beel ayaa isdagaalay, macquulgal maaha, waan kala dhex gelinaa." Shabeellada Hoose meelo badan oo ka mid ah waxaa jooga Al-Shabaab. Beelaha halkan isku haysta, beel intay is abaabusho Al-Shabaab weerari karta ma laha. Odayaasha dagaalka ku baaqaya, oday intuu banaanka soo istaaga dhihi kara Al-Shabaab aan weerarayna ma jiro, laakiin wuxuu awoodaa qofka inuu dhaho dadkan walaalahaaga ah aan weerarno. Shabeellada Hoose oo keliya bushigan kama jiro, meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah dagaala laga abaabulaya, dagaal ayaa laga abaabulayaa, dhulbalaarsiyaa laga cabsanayaa, dhulboobaa la sheegayaa, buuq weyn ayaa taagan. Haddaba Shabeellada Hoose beesha Biimaal waxay sheegeen inay qabteen maalmo ka hor dad ajnabi ah oo dhul cabiranaya. Dadkaas marka la qabtayna waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ayba ogeed oo Villa Soomaaliya dad ku jira ay hawshaas wateen. Dadkii marka la qabtay oo la wada hadlay, in la sii daaya in kale lama oga, laakiin muuqaaladoodii waa lasoo bandhigay. Marka Shabeellada Hoose abaabul baa ka socda, xiisad baa laga shidayaa, laba beelood ayaana laysku soofeynayaa, odayaal ayaana aragnaa oo soo istaagaya idaacadaha oo hawshaas ka shaqeynaya. Kolley siyaasiyiin badan inay ku lug leeyihiin ayaa la sheegaya. Waaya, dagaalkan marka la abaabulay wuxuu kusoo beegmay, daawadayaal, iyadoo dagaalkan la abaabulayo ayaa dhinaca kale waxaa la abaabulayaa maamul Koonfur Bari loogu magac daray oo Shabeellada Hoose la doonayo in laga sameeyo. Horey waxaa u jiray maamul kale oo Shabeellada Hoose laga sameeyey oo Dooyshabeelle la dhaho isaguna, oo madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan samaysta. Marka waxaa sidoo kale banaanbax uu ka dhacay maalin ka hor magaalada Marka oo looga soo horjeedo Aadan Madoobe. Marka in meeshan siyaasadda ay ku jirto waxaad ku fahmaysaa in markaasi howshaasna ay socoto, halkana abaabul qabiil, in qabiilo ay dagaalamaan laga shaqeynayo. Dhinaca kale ee daawadayaal, dhinaca kale deegaanka Torotorow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose waxaa gacanta ku dhigay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo gudaha u galay halkaas oo ahayd maxkamadii ugu weyneyd ee maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab dadka Muqdisho jooga ay ugu yeeri jireen iyo dadka Shabeellada Hoose joogaba. Torotorow dhowr jeer oo hore ayay gacanta usoo gashay dowladda federaalk Soomaaliya, laakiin marka dambe ciidamada way isaga soo baxayeen. In qabashadan ay la mid tahay tii horena lama yaqaano. Maalmihii ugu dambeeyey howlgallo warbaahinta aan loo soo bandhigayn inta badan ayay ciidamada dowladda Soomaaliya sameynayeen gobolada dalka oo dhan marka loo fiiriyo, gaar ahaan Shabeellada Hoose. Howlgallo si tartiib tartiiba u socda ayaa muuqata in dowladda Soomaaliya ay qaaday, howlgalladaasi oo lagu bartilmaameedsanayo goobaha muhiimka ah ee ay nimankaas khawaariijta ah joogaan. Waxaana, daawadayaal, lagu qabtay howlgalladaasi Mubaarak iyo deegaano kale oo muhiim ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo ay argagixisadu ku dhumaaleysanaysa. Ugu dambeyntiina Madaxweyne Xasan ayaa la sheegayaa inuu la xiriiray laba ka mid ah mas-uuliyiinta ugu miisaanka culus golaha mustaqbalka Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xubnahan ka dalbaday inay taageeraan marka beesha caalamka la hor fadhiisto nidaamka xisbiyada in lagu galo doorashada. Nidaamkaas Villa Soomaaliya horey waxay uga codsatay inuu taageero Cumar Cabdirashiid oo hortegay beesha caalamka una sheegay inay rabaan In nidaamka xisbiyada lagu galo iyo hal guddi doorasho in doorashooyinka waddanka oo dhan ay qabtaan, sida hadda dowladda Soomaaliya ay u maamuleyso doorashada, oo ah guddi doorasho uu sameeyey Madaxweyne Xasan in markaas howsha uu wado. Labadan xubnood inay diideen iyo inay ogolaadeen lama yaqaano, laakiin waxaa la xaqiijinayaa in xiriirkaas uu dhacay, wada hadallana ay socdaan. Nimankan mucaaradka Mustaqbalka Soomaaliya waxay isugu jiraan ayaa laleeyahay saddex xeer marka loo fiiriyo darajooyinka mucaaradnimada. Ragga qaar waa rag serious ah oo inay dhintaan diyaar u ah, si ay kursi u helaan wax walba sameynaya. Raggaas waa loo wada jeedaa, banaankay joogaan, idaacaday ay taagan yihiin, baraha bulshada wax kusoo qorayaan. Waa rag raba Xasan Sheekh haddiiba dil uu u geysto ay ka badbaadaan in kursiga ay kala haraan, ay ka go-an tahay. Waa ragga labaad waa rag qunyar socod ah, mucaaradkana ku dhex jira, marka xaaladaha culus ay jiraanna kaamarada ka dhuunto, waan la arkay, dibadda iska aada. Ragga saddexaadna waa kuwo habeenkiina la sheego in dowladda ay ka tirsan yihiin, maalinkiina mucaaradka ay ku jiraan. Waa kuwii Xasan Sheekh banaanka tuu soo istaago uu dhahayay: "Dad baa Ilaahay idinka dhigay mowqif yeesha, marna dowladdeeda inaad usoo carartaan, marna mucaaradku carartaan, caqli galma." Marka daawadayaal, haddii marka la maqlo Xasan Sheekh ayaa xiriir la sameeyey mucaaradka, wax suuragal ah inay noqon kartaa la aaminsan yahay. Waxaana taasi ay keenaysaa ayaa la leeyahay in xubno mucaaradka ka mid a dhaqaale ay ku bedeshaan in Xasan Sheekh Maxamuud fikirkiisa ay taageeraan. Markii shirkii uu dhacay dhowaan Xalane, kulan ay isugu yimaadeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka dhex dhacay buuq xoogan. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen waddada hadda lagu socdo Xasan Sheekh Maxamuud lagulama dagaalami karo. Sidaas daraaddeed waxay soo jeediyeen inay habboon tahay in Xasan Sheekh Maxamuud laga hor yimaado, nidaamka mucaaradka ay ku socdaanna wax laga bedelo. Marka xiriirkan ayaa hadda soo kordhay, laba xubnood oo miisaankooda culus yahay ayaana la xaqiijinayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wadahadal kula jiro, uuna rabo in mucaaradka uu ka dhex kaluumeysto, uu kala jebiyo, shaki uu soo kala dhexgeliyo, kadibna raggaasi si hoose ay Villa Soomaaliya u taageeraan. Meeshaasna marka lagu soo kala tegayo, sida Xasan Sheekh uu rabo, mar isaga la wada taageersan yahay, uu markaasi meeshaas kasoo dhaqaaqo. Turkiga ayaa meesha ku jira. Xubno badan oo mucaaradka ka mid ahna Turkiga ma jecla, oo waxay leeyihiin Turkiga isagaaba ka shaqeynaya mucaaradka inuu kala qaybsamo, dhexdhexaadiya ma noqon karo. Xasan Sheekh iyo danihiisa inay ka shaqeeyaan oo keliya ayay Turkidu meesha u fadhiyaan. Marka wixii macluumaada ee kusoo kordha arrintaas soo korortayna muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Subscribe dhe channelkeena, like saar, sii share garay, qeybta commentigana aragtidaada ayaad nagula wadaagi kartaa. Ku xayeysiiso ganacsigaaga. Jimco wanaagsan, kusii xirnow Xidigaatiyo.